Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa 10-ka bisha February sanadka 2025, waana habeennimo ay Talaada soo galayso. Wararkeena caalamka waxaanu intaa ugu badan ku eegi doonaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Xamaas oo ku dhawaaqday inay hakisay sii wadista qodobkii ugu weynaa ee xabajoojintii Gaza oo ahaa in la isdhaafsado maxaabiista ay dhinacyadu kala haystaan. Faahfaahin kala duwan iyo qodobada ay Xamaas u daliishatay ayaanu eegi doonaa. Trumpna waxa uu sii wadaa hadalladiisa tirabeelka ee ku aadan inuu doonaya in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Goobaha loo darayo ama loo barakicinayo waxa uu ku soo daray qaybo ka mid ah Maraykanka, Carabtana waxa uu ugu goodiyey inay tiisa yeelaan. Sudaanna dagaalka ayaa sii socda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu ka jawaabay inuu wadahadal la geli karo dhinaca iyo weliba sidoo kale Ruushka. Xisbullahina waxa ay sheegtay inayna ka bixi doonto xabad joojintii koonfurta Lubnaan, xilli ay Israa'iil geysanaysa duqeymo kala duwan oo koonfurta dalkaas ay ka fulisay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda uu raalli ka ahaado.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Habeen wanaagsan mar kale. Aynu ku bilaabanay, Xamaas waxay ku dhawaaqday inay hakisay oo ay joojisay sii wadista qodobkii ugu weynaa ee xabad joojinta Gaza, kaasoo ahaa in la isdhaafsado maxaabiista ay dhinacyadu kala haystaan. Afhayeenka kooxda Abu Cubayda waxa uu sheegay sababta ay u joojiyeen inay iyo xilliga ay dib u bilaabi karaanba. Waxa uu caawa shaaca ka qaaday inay joojiyeen islamarkaana tan iyo amar dambe ay hakiyeen isdhaafsigii maxaabiista ee u dhexeeyey Israa'iil iyo kooxda wax iska caabinta ee Xamaas, isagoo sababtana ku sheegay in dhinaca Talaabiib ay diideen inay fuliyaan qodob ka mid ah heshiiska xabad joojinta, gaar ahaan inay rasaasta ku fureen dad shacab ah oo deganaa meel ka mid ah marinka Gaza, iyo weliba in dadkii laga barakiciyey ay u diideen inay ku laabtaan guryahoodii ay horey uga barakaceen. Waxa uu intaasi raaciyeen ciidanka Israa'iil ay diideen in marinka la geeyo gargaar ka soo gelaya dhinaca marinka Rafax, kaasoo la doonaya in la gaarsiiyo dadka ka barakacay guryihii ay deganaayeen. Qaybta lixaad ee isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac ayuu tilmaamay inaanu waqti xaadirkan suuragal ahayn oo ay hakiyeen tan iyo inta Israa'iil ay ka laabanayso ku xadgudubka heshiiskii hore loo galay ee Qaahira iyo Dooxa lagu karkariyey. Waxa uu tibaaxay in dhankooda ay diyaar u yihiin lasii wada fulinta heshiiska, balse aynan qaadan karin falal caqabad ku ah xabad joojintii ay ciidanka Israa'iilna ay ku kaceen saddexdii maalmood ee la dhaafay. Hadalka ka soo yaray afhayeenka kooxda Xamaas Cisudiin Qasaam ayaa kusoo beegmaya xilli ay magaalada Dooxa ku sugan yihiin wafdi ka socda dhinaca Israa'iil, kuwaasoo halkaa u tagay sidii loo gudaguli lahaa fulinta wejigii labaad ee heshiiska oo galay maalintiisii 23aad. Dhinacyada dhexda u ahaa labada geesood ee Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa la filayaa inay war ka soo saaraan dhawaaqa ka soo yaray Xamaas, kaasoo u muuqda inuu barbilow u noqon karo mugdi soo kala dhex gala labada dhinac, sababna u noqon karaba inuu guud ahaanba burburo heshiiska bishii hore ay dhinacyadu waa gaareen ee 23kii maalmood ee lasoo dhaafay lagu soo caanamaalay. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trumpna waxa uu mar kale ku celiyay inuuna ka laaban doonin oo fulin doono damaciisa ku aadan inuu xoog iyo xeeladba ku dhexal wareejiyo dhulka reer Qasa, dadka Falastiiniintana lagu barakiciyo. Trump oo warbaahinta wax ka weydiisay sida ay suuragal ku tahay inuu barakiciyo dadka mandiqadaasu Eebba ku abuuray ayaa sheegay in Qasa uu ka dhigi doono meel dalxiis oo ay maalgashadaan cid kasta oo danaynaysa, gaar ahaana wadamada qaniga ee Khaliijka Carabta, oo uu tilmaamay inay ka dhisan karaan sare dhaadheer, isla jeerkaana ay ku maalgelin karaan lacagta ay haystaan. Waxaana Trump uu sii raaciyay in dadka Gaza ee dhulkooda laga qaadayo loo ogolaan doono inay Maraykanka qaxooti ku noqdaan oo ay degaan halkii ay ka jeclaadaan gudaha Maraykanka. Trump waxa uu muuqday mid jeesjeesaya oo aan caddayn sida ay uga go'an tahay inuu qaato dhulka reer Falastiin oo uu ka sameeyo waxa ugu yeeray janno gaaban oo ku taalla gobolka Bariga Dhexe. Dhowaan Trump waxa uu sheegay inuu ciidanka Maraykanka socda geyn doono Bariga Dhexe, balse ay la howlgeli doonaan ciidanka Israa'iil, oo taas oo ka dhigan in qorshuhu yahay mid toos Tel Aviv loogu gacan gelinaya marinka Gaza oo ay muddo dheer raadinaysay habkii ay ku qabsan lahayd. Geesta kalena, ururka Xamaas ee wax iska cabinta reer Falastiin ayaa si adag gaashaanka ugu daruuray hadalka saacadihii lasoo dhaafay kasoo yaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana ay sheegeen in sinaba suuragal u noqon karin xoog iyo xeeladba lagula wareego dhulka Eebba ku abuuray oo ayna marnaba ka tanaasulayna. Geesta kalena, wadamada Carabta ee Trump uu ku tilmaamay inay maalgashi ku samaysan doonaan marinka Gaza ayaa la filaya inay jawaab kulul ka soo saari doonaan oo ay daadifayn doonaan hadalka Donald Trump. Wadamada Carabta waxaa lagu wadaa inay bishan dhammaadkeeda shir ku yeeshaan Qaahira, kaasoo ay kaga arrinsan doonaan xaalka gobolka kasoo cusboonaaday, gaar ahaana qorshaha adduunka kaga yaabiyey Trump ee uu ku doonayo in lagu barakiciyo dadka reer Falastiin.
Israa'iil waxay mar kale bilowday inay weeraro isdabajooga ku qaaddo gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaana deegaanada ku yaala bariga iyo koonfurta dalkaas, kuwaas oo ay ku fulisay duqeymo dhanka cirka. Diyaarada joog hoose ku duulaya ayaa laga wariyey fiidnimadii xalay in lagu arkay xaafado ku yaala magaalada caasimadda ee Bayruut, taasoo cabsi iyo argagax ku riday dadkii halkaasi ku dhaqnaa. Israa'iil waxay ku doodaysaa in duqeymihii ay gudaha Lubnaan ka geysatay lagu beegsaday godad ay leeyihiin kooxda ku sugan Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, kuwaasoo ay sheegtay inay halkaa ku dhuumaalaysanayeen. Duqeymaha Israa'iil ayaa noqonaya kuwa dhabarka ka jebinaya oo meesha ka saaray heshiiska xabad joojinta ahaa ee dhammaadkii sanadkii hore laga gaalay duulaankii ay dalkaasi ku qaaday Israa'iil. Waxaa la filayaa Xisbullah si adag inay uga falcelin doonaan weerarada kaga imaanaya dhinaca Israa'iil, kuwaas oo muuqda daandaansi iyo fafaalo dagaal oo mar kale ka dhex qarxi kara Tel Aviv iyo kooxda ku sugan dalka Lubnaan ee Xisbullah. Dhinaca Qatar haddii aynu eegnana, wafdi ka socda Israa'iil ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaa oo looga arrinsanayo sidii loo sii wadi lahaa xabad joojin ka dhaqan gashay marinka Gaza, taasoo madaxa la gashay maalinkii 23aad xilli ay Xamaas goordhow ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay hakisay wareejinta maxaabiista. Dhinacyada ayaa ka wada arrinsan doona wejiga labaad ee heshiis xabad joojinaya weliba sidii loo sii wadi lahaa isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo kulanka sidaa loogu yeeray. Israa'iil waxaa la warinaya inaynay aada xilligan u doonayn sii wadista xabad joojin haatan socota, oo maadaama ay aaminsan tahay inay wejigabax ka qaaday awoodda xaddhaafka iyo dhoolatuska ay iska cabintu kusoo bandhigeen goobihii maxaabiista lagu wareejinayay. Xisbiyada xag jirka ee ka dhisan Tel Aviv ayaa si weyn dowladda ugu eedeeyay inay fashil ka qaaday duulaankii ay waday 15kii bilood ee lasoo dhaafay, maadaama ay dhada ka caddaatay inaan la waqin awooddii iyo xooggii iska cabinta oo qorshuhu ahaa in meeshaba laga saaro. Waxaase Netanyahu waqti xaadirkan culays ugu keeni kara dadka ay kasoo jeedaan maxaabiista weli ku jira gacanta kooxaha Falastiin, kuwaasoo dalbanaya in xabad joojinta la sii wado si maxaabiista iyo dadkooda ay u helaan. Warbixin gaar ayaanu ku eegi doonaa sida Xamaas ay araxda uga jabisay Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenskyna waxa uu mar kale ku celiyey suuragalnimada inuu wadaxaajood nabdeed la yeesho dalka ay dariska yihiin ee dalkiisa kusoo duulay Ruushka, kaasoo colaad kala taagneed kala dhexaysay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay inaana macquul ahayn nabad laga gaaro dagaalka haatan socda tan iyo inta ay Ukraine ka helayso damaanad qaad buuxda oo amnigeeda ku wajahan, gaar ahaan inay Midowga Yurub iyo dalalka reer galbeedku ballan qaadaan ilaalinta midnimada dhuleed ee Ukraine. Volodymyr Zelensky hadalkiisu wuxuu ku beegmay xilli maalintii shalay uu Trump sheegay inuu khadka telefoonka kula xiriiray Vladimir Putin-ka Ukraine, isla jeerkaana uu kala hadlay sidii loo meel marin lahaa xabad joojin dhammaystiran oo colaada ka taagan Ukraine lagu soo afjarayo. Cabsida ugu weyn ee Kiev waqti xaadirkan ay wajahayso ayaa qodobka miiska u saaran Putin, kaasoo la xiriira in la siiyo gobolada uu xoogga kula wareegay ee bariga dalka Ukraine, Crimea aanba la soo qaadi karin. Ugu dambeyntiina, ciidanka dalka Suudaan oo maalmihii lasoo dhaafay guulo waaweyn ka sooyay gulufka ay ku wadaan kooxda RSF ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanka la yidhaahdo Mascuudiya ee koonfurta magaalada Khartoum. Xoogga RSF ee halkaas ku sugnaa ayaa lagu warramay inay isaga baxeen kadib markii ciidanka dowladdu ay fuliyeen duqeymo dhinaca cirka ah oo lala beegsaday fariimisimihii ay kooxdaasi lahayd. Suudaan ayaa waqti xaadirkan u muuqata inay gashay marxalad ka duwan tii ay ku jirtay tan iyo markii uu dagaalku waddankaas ka qarxay bartamihii sanadkii 2023kii. Waxaana hadda la filayaa in dalkaas laga yeelalo dowlad ku meel gaar oo la wareegta shaqada golaha militariga ee Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan oo ay hayeen, halkaa la sugayay dhowaan dalka in loo samayn doono dastuur ku meel gaar ah oo waddankaa lagu dhaqo muddada uu ku jiro marxaladda ku meel gaarka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.